Axmed iyo Xasan way heshiinayaan, anaa huba inay heshiinayaan, waxaanuma sii socon doonaan. War recording ah oo qadaf ah oo aad ka qoomamayn doonto maanta yaan lagaa duubin. Xasan Sheekh oo beri Kismaayo jooga iyo Axmed oo Muqdisho jooga gacmaha is haysto oo wixii la is yidhi xalay dhalay ka ah waa la arki doonaa. Marka kuwa yaryarka ahoo mataqaana ishaag lagu qaldaayo, aragtida qof uu leeyahay lagu qaldaayo, lale hebel waa Shabaab iyo hebel saanu ahaa, ka joogaan leeyahay. Aniga waxaan ahay xildhibaan laga soo doorto deegaanada Jubbaland. Guud ahaan Soomaaliya o dhan waxaan u rabaa nabad iyo baraare. Ummadda Soomaaliyeed waxa meeshaan dhigay waa qabiil iyo cadaalad darro. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala inay cadaalad sax ah ummadda Soomaaliyeed inay ku wada noolaato. Haddii aan usoo laabto Jubbaland, Jubbaland waa meel xasilan, maamul uu ka jiro. Isteedyada Soomaaliya ay ka mid tahay Jubbaland, wax gooni ku ah ma jiraan. Waxaa hadda socda ee ma garanaysaa dowladda federaalka hoggaankeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland u dhexeeya, oo aan isleeyahay in lagu soo gardarooday institutionkii Jubbaland u deganaa iyo dastuurkii federaalka ahaa wuxuu xaqu u siinayaa loo diidan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diidan, dan guudoo Soomaaliyeed uma diidana, dantiisa gaarku u diidan yahay. Horta dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan taas. Jubbaland waxaa lagula dirirsan yahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu kula dirirsan yahay oo xukuumaddiisa kula dirirsan tahay, horta dan guud oo Soomaaliyeed ma ahane, waa dan shakhsi, dan qaran ma aha, waa dan shakhsi oo Xasan Sheekh uu leeyahay. Kuwa hadda la jooga oo South West iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, haddii uu danahaas uu ka waayo Jubbaland ay iska diido, tiri annagu ma sii joogi karno mandate la'aan, ayagana sidaa unbaa loo weerari doonaa. Horta waa inay ogaadaan wuxuu hadday dan guud yihiin laskuma eedeeyo. Marka waxaan waa dan yaroo gaara oo duqaan asaga uu rabay ahayd, dan gaaran haddii dalkan uma anfacayso.